Makhluuqu naftaa u martabad sarrayse, macaan qasnadaha jirikayga adaan magankaaga dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahey qaaliga, waan ii salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. I hope inaa caafimaad qabteen, insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelkeena soo dhawaaw, subscribe noo dheh, like and comment. Haddii aad hore noola joogtana, welcome back. Haniga ilowin inaad subscribe hore ka saartid, insha Allah. Videogana waa videogii hore midka ku xigay waaye, so part two waa, insha Allah. Videogeena aada u dheeryahay. Waxaa kaa codsanaya inaad kursiga soo dhaweysatid, koobka shaaxana hore usoo qaadatid, insha Allah. Waxaas la gali doonaa faahfaahin buuxdo. Su-aalo badana liisoo weydiiyey Snapchatka, Instagramka. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa su-aalahayna iyo in kaloo aa ogahay inaa idinkaga jawaabo, aa idinkaga faafiyo, insha Allah, markabkan quruxda badan. Marka su-aasha inta ugu badan oo isoo weydiiseen waxay ahayd: "Abaayo, internetka ma ka goosateen mise markaa markabka dhexdeed tagtidaa goosanaysaa?" Waxawaaye wax kasto wax ka goosanay internetka, haddii ahaa lahaydeen qadadeena, cashadeena, quraacdeena iyo sariirtaa seexaneyna, intaba hoteelka waxaa ka goosanay bookingka online-ka ka goosanaysaa. Saa arkeysaan, sariirtan waxa waaye double, family loogu talagalay. Sariiraha kale way leeyihiin haddaa caruur aa wadatid oo sariiro badan u baahan tahay. Sariir waxaa ku arkayay oo qolkiiba afar sariir taalo, iskor saaran, laba iskor saaran iyo laba iskor saaran ay leedahay. So haddaa cilmo haysatid, wax kasta waa yacni way leedahay. Meeshana waa meel aad iyo aad u qurux badan, ilmaha waa loogu heesan karaa, waana loogu talagalay. Meel ilmo ku ciyaaraan ay leedahay, meel dad waaweyn ay leedahay. Kaaliska arag, inaba caadi maaha. Arkeysaan, musqul ay leedahay xitaa. Ya meeshaan ku dhahay sida ugu soo helay lagamaba sheekeyn karo. Insha Allah mar kalena waa kula laabaneynaa, fahante. Marka hore aniga plankeena wuxuu ahaa inaan Turki aadno, laakiin baby Zayna weli baasaboorkiisa ma soo bixin. That's why marka waxaa u aadnay Finland, dalxiis u aadnay, laakiin dalxiiska inaba caadi muusan ahayn. So marka hadda waxaa imaanay meeshayga cashadeena, waa casheyneynaa. Cashada saa hore nigu sheegay internetka laga dalbaday, laakiin meeshan waxaa ku dalbanaysaa macmacaan. Markaa cuntada cuntid kadib oo la cunaayo waa ka dalbanoonaa meeshan. Waxaa kaloo waxaa waaye Swedishka waxay leeyihiin cunto saddex ah, laakiin hal mar waqti la cunaayo. Waxaa waaye cunto oo xoogaa kuleel aan ahaynin iyo cunto kulul iyo macmacaan, saddexdaas saa ku sheega markaas, because Soomaaligan anaga mala qabno. Marka waa dalbanay. Intaa markaa fariisanay waxaa nala keenay rootigaas caanaha, waxaa loo keenay babygeyga. Wuxuu leeyahay menu cuntada oo ilmaha loogu talagalay xataa way leedahay. So inta cuntada sugeynay waxaa loo keenay Zayn wuxuu ku ciyaaro. Waxaa waaye warqado waaye oo lagu buuxinayo, asma gaarin, laakiin waa arkeysaa maahina, wuu isku dayoyaa. So waxaa dhahoyaa nina qor qor intuu yacni intuu meesha igaga mashquulo. Maasha Allah, se waa maxaa waaye maqaayadda aada u qurux badan tahay. Si waxaa waaye lagu soo dhaweynayaa ku dhahay kaaliska arag eh. Labaatan cuntada ugu horeysa hadda noola keenay, sa arkeysaan, sugaa kusoo dhaweeye. Waxaa waaye ku dhawa ujeediin maahino, isha idin macalin ah, macaankeeda ka darana ku dhaanay soo tijaabiye, inaba caadi ma ahan. Waxa waaye malaay waaye iyo ansalaato iyo qajaar iyo wax yaro sauce ah. Oyoyoy, maasha Allah, waa soo dhameysanay. Haddana waxaa noola keenay cunto kale oo malaay waaye, haddana malaay iyo sauce, baradhana way la socotay. Cuntadan way kulushahay. Cunto waxaa la dhahaa varmrätt la dhahaa. Cuntada xoogaa haddii haday way qaboobi camal ahayd, laakiin tan hadda waxoogaa way kulushahay. Inaba caadi maahan, aad aad u macaan badneed. Cunto kala duwan taalo oo dalbi kartid. Cuntada marka mar hore kaasoo dalbato waaye, buffet maahan. Marka internetka markaa ka dalbanaysid oo kale aa ku darsanaysaa vegetarian ma rabtaa cuntada oo qudaaraadka ah ama cunto oo malaay ah ama cunto hilib ah, waxaas saas camal aa ku qoran. So marka adaa dalbanaysid, midkaa rabtid ka dalbanaysaa. Markaa dalbanaysidna waxay leedahay waqti oo ku booking gareysanaysid markaa maqaayadda aad rabtid xilliga cashe leeyahayd. Marka waqtiga aad u muhiim u yahay, waqtiga sida lagu xisaabtamayay. Marka waa kana haddana waxaa noola keenay hadda cunto oo macmacaan ah iyo wax yaro cake ah iyo maasha Allah Fruit saarsaaran ma wax ma ii noqdaan, laakiin waxaa loo isku dayaa haddana baahi mana haynin walaahi. Waa la dhargey laba cunto qof cuntay, haddana wax cunto kale ma sii cuni karta mogta. So marka waa iska dhadhamin doonaa insha Allah. Marka cashadeena kadib waxaa soo aadnay program oo loogu talagalay ilmaha. Programkaas caawa jiray. So waxaa soo baxnay, meesha imaanay, waa arkaysaan ilmo yaryariisa joogaan, dad badanna ma joogin maadaama habeen ay ahayd. So waa iska dhegeysaneynay. Babygeena xilligan waaba hurdayba. Marka cashada soo cunay waxay ahayd 2 saac oo habeenimo. So 2 saac meelahaas wuu seexdaaba. Marka meeshaana waxaa ku qorantaa programyada habeenkii, waxyaabaha la sameynayo, haddii oo ilmaha loogu talagalay, haddii dadka waaweyn ay tahaybo. Meesha waxaa jirta xitaa haddii aad dhalasho dhiganaysid 18 sano ilmihii wixii ka koreeyo oo dhalasho meesha ku dhiganaysid, meel xalfadad iskugu imaanayaan, magacaaga laga yeerinaa, hees lagu heesaa, adigo taqaaniin maahina, sida dhalasho camal aa lagugu sameynaa, meesha ku sameysan kartaa. Marka habeenkii meeshaas waxaasna way jirtay, laakiin ani ma aadin. So qolka markaa soo galnay, TV ka daaranay, waxaa noo soo baxay filimkan. Filmiino badan oo caadiga ah way jiraan, laakiin filimkan waxaa waaye sidaa isku badbaadi lahayd. Ilaahay nooma kaso inta ummadda islaamkan Ilaahay ha ka badbaadiyo, si lacala hadduu wax dhib oo shil dhaco ama markabka oo dhibaato kusoo dhacdo ama maxaa la dhahaye dab dhaco, si kasto yani saa isku badbaadi lahayd iyo meelaha ka bixi lahayd ayuu noo tusinaya. Marka muhiim ay ahayd inaan fiirsano. Adinkan waxaan idinkugu tali lahaa inaad fiirsatiin lacala haddii aad dalxiis meeshaas u aadeysiin. So marka filimkeena dhameysanay, waa seexanina, habeenay noqonaysaa insha Allah. Waxaan isku noo balanaya beri quraacda. Marka asxaabteeda, hadda waxaa imaanay maqaayadana. Maqaayadan tii hore waxay kaga duwan tahay, tii hore waxay ahayd yacni cuntada waa lagu keenaye, buffet ma ahayn. Hadda tan laakiin cuntada buffet waaye. Buffetna waxa waaye cuntada saa alla saa rabtida usoo qaadanaysaa, mid alle midka rabtida soo qaadanaysaa, ma lagu xisaabayo. Maqaayadana aad u fiicneyd walaahi, wax badanaa ka heli kartaa. Tii hore lacala tan aaba qaadan lahay, lacala haddaa u laabto tan yacni aa ogtahay, ma ogtahay wax alla wax rabtid markaas ka qaadan kartaa. Laakiin tii hore waxay ahayd wax adaa dalbatay lagu keenaa. Marka saa arkaysaan, maasha Allah, inaba caadi maaha, si qurux badan loo soo sharaxay. Kaaliska araga ujeedi mahino cuntada aaba indhahay kaa qancinaysa, aba indhaha ya. Marka saa arkeysaan hadda Zeyna waxaa loo keenay buug uu ku akhristo, uu ku ciyaar xoogaa yaryariis, ani waa u akhrinayaa. So waxaa rabaa inaan ii sheega walaalaha ay ilmaha haystaan inaa cuntadii ilmaha inaa hore usoo qaadatiin. Sababtana waxaa waaye ilmaha cuntadooda meesha ma taalo, mana lagu gado. So aniga waxay noqotay in yacni cunto extra aa dalbado. Waxaa taalay mishaari, laakiin meesha mishaari ma lagu kari karo, biyo miyaa oo Kuleel eh waa heleysaa, laakiin dab dhan meesha ma laga shido. So waxay noqotay inaa mishaaridii aa ujeedin oo budada ah iyo biyo kuleel ah inaa meeshii aan kula sameeyo. Markii dambe laakiin waxaa noqotay inaa cunto kale aa siiyo. So lacala cuntada ilmaha halka sano eh qaata, taas ayuu idinkuga tali lahaa, because cuntada ilmaha meesha never ma ku fiicneyni, laakiin dadka waaweyn haduu 2 sano jiro cunugaaga, 3 sano, aada ugu fiican tahay. Hadda waxay la gaaray xilliga qadada. Saa arkaysaan, qada haddana soo baxsanuunaa. Hal maraa video iskugu daray, so yacni hadhowtii soo video noogu dheeraanin. Qadadane maasha Allah, kaaliska arag, wax alaala waxaa rabtida ka baxsanaysaa. Yaa cunto aad aad u macaan badan ay ahayd. Su-aal aan rabaa inaa idinkaga jawaabo liisoo weydiiyey: gaariga meesha waa lala geli karaa? Dadaa isoo weydiiyey, gaarigeeni ma qaadateen? Ahaa, gaarigeena waa qaadani, waa la geli kartaa. Gaariga 200 oo kroon waaye aa ku galeysaa meesha oo yacni markabka hoostiisa. Wuxuu leeyahay parkering gaarigaaga aa qaadan kartid, so gaariga waa qaadan kartaa. Ilaa afka beenka dhowr. Su-aal kale liisoo weydiiyeen waxay ahayd, tigidyada intee laga helaa tigidhka? Marka anaka baabuurkeena aa wadanay, sida videogii horeba aa kusoo aragteen, marka baabuurkeena lasoo galayna isla markaasaa lagu siinaa tigidyadaada dhan, kaa qolka ku gali lahayd, kaa cuntada ku cuni lahayd iyo kaa wax walba aa ku sameyn lahayd. Tigidhka waxaana lagu siiyey meesha oo baabuurta kasoo galayana lagu siiyey, laakiin ma ogi haddii lacala baabuur aana wadanin oo meesha galaysid, ma aqaan meesha ka qaadanaysid. Laakiin markasta wuxuu leeyahay reception uu leeyahay, yacni aa weydii kartid shaqaalaha. Marka waa kana, adinka ayaa war idinku daalinin. Su-aalaha qabtiin commentiga la igula soo wadaaga. Intaas waxaa iloobane dee isoo xasuusiya ama soo sheega, ma fahanteen? Dadka aana videogan wax usoo sameeyey waxa waaye dadka aana weli tagin oo jecel inay tagaan, saas awgeed ay usoo sameeyey walaalaha. Haddaad tagtayna waa kana, waaba tagtay, soo maaha? Marka waa kana, hadda qadadeeda hore u qaadanayaa. Qada markaa soo dhameysanay, waa soo baxnay, banaanka imaanay. Hadda waxaa u socdaa qeybta u koreyso oo 11 oo koreyso, waxaa waaye qeybta banaanka ee waaye. So banaanka sawir iskaga soo qaqaadeynaa, family builder ya. So marka insha Allah sawirada marka iska soo qaqaadno, viewga arki doontiin. Hadda waxaa taaganahay qeybta 10aad, sagaalaada ana ka degnay, 10aad iyo 11aad bis aa yacni naga koreeyo oo dabaqa 11aadna waxaa meesha ugu dambeysaba. Hadda waxaa soo qaatay heeska, waa arki doontiin. Markabka oo waxaa socdo oo waxaa kasoo baxay Stockholm, wuxuu u socdaa hadii Finland. Anakana keena waxaa u soconaa Stockholm, ma fahanteen? So markabka hadda banaanka wax yar kabacdi waa arki doontiin insha Allah. So waa kaya, wuxuu u socdaa kaas, wuxuu soo baxay subaxdii, keenana subaxdii xag kasoo baxay, so isdib dib dhaaf weeyaan hadda. Marka meeshaan viewgan quruxda badanaa sawir iskaga qaadi doonaa ya socda insha Allah.
Marka asxaabe, waxaa jeclaystay inay idinla soo wadaago dukaan oo ku dhex yaalo markabka. Dukaankan inaba caadi maahan, maasha Allah, 40% waaye. Magaalooyinka caadiga meel kasto lacagta la gadayo 40% ka dhimaa. Wax kasta meesha yaalaan, waxyaabo qaarkood wuxuu leeyahay oo qaali la gadayo magaalada, laakiin inta ay raqiisay ka tahay. Waana wax markasta loo dhaho markabka alaabtiisa aad u raqiisan tahay. So that's why aad usoo galay. Waxaa rabay inaa wax ka helo, waxyaabo oo qaarkood aa soo gato qaar, for example barfuunada, Ritual xataa adiba ila arki doontiin, insha Allah.